Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaan kala hadlayaa hooyooyinka Soomaaliyeed meel kasta iyo meelba joogtaanba. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarig, farxad ku ciida, farxad ku noolaada. Maalin kasta oo waagu idin baryo farxad ku noolaada, caafimaad, naftiina ilaaliya, naftiina daryeela, naftiina raacda. Naftan adinkaa ka mas-uula, Ilaahayna naftan wuxuu idin geliyey inaa ilaalisaan oo daryeeshaan. Hooyooyinka Soomaaliyeed culays ayay aad iyo aad isu saaraan. Culayskii aabbo iyo culayska hooyaba waxay doonayaan inay korka ku qaataan. Mas-uuliyad fara badan baa saaran, stress fara badan baa saaran, runtii dhibaato aad iyo aad u fara badan baa saaran. Waxaan idin leeyahay waxaasoo dhan ma baahna korkiina inaad ku qaadataan. Hooyo kastay ubad dhashay, ubadkan Ilaahay ayaa ka mas-uula, Ilaahay ayaa waxay mudan doonaan qoray, waxaa ka bedeli kartaan ma jirto. Marka waxaan idin leeyahay, haddaad naftaada stress gelisid, wax Ilaahay qoray aad isaais hortaag, isma hortaagi karaysid. Ee waxaan ku leeyahay, waxaan kaloo idin sheegayaa, haddii aad istiraadid wax Ilaahay qoray, qoraal Ilaahay qoray, haddaad istiraadid maxay sidaa ugu dhacday oo aad ka warwartid oo aad naftaada kun jeer maalintii isweydiisid, waxaad ka bedelaysid ma jirto. Because wax kasta Ilaahay baa qoray. Wax kasta oo dhacaya, hadday wanaagsan yihiin iyo hadday xun yihiinba, qoraal Allah ayay ku dhacaan, waxaad ka bedeli kartaana ma jirto. Haddii aad warwartid, adigaa stress kugu dhici, adigaa dhiikar kugu dhici, adigaa waalan dhakhtar ku dambayn. Ilmahan aad ka warwaraysaa beritoole intuu weynaado ayuu gurigiisa dhaqanayaa, heerkiisii noloshiisa ku mashquulaya. Laga yaabaa wiigii maalin ama bishiiba maalin inuu kusoo xasuusto, ku yarada, "Hooyo, iska waran." Laakiin xanuunkii iyo warwarkii iyo dhibaatadii adiga ayay kugu dambeynayaan. Naftiina ilaaliya, hooyooyinka Soomaali, meel kasta iyo meel walbaa joogtaanba, tu carruur la joogto iyo tu laga qaadayba, Ilaahay wuxuu qoray ayuunbaad mutaysanaysaa oo aad maraysaa, waxaad ka bedeli kartaana ma jirto. Alxamdulilah dhe, kunjoo faraxsanow. Ciid mubaarak baadan leeyahay meel kasta iyo meel walbaad joogtaana. Aad